Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cismaan Lugatoor ayaa ka qayb galay qalinjabinta dufcadda 13aad ee ardada dhigata jaamacadda Green Hope University ee caasimadda Garowe.
Wasiirada sharafta leh, madaxda wasaaradda tacliinta, isimada, taliya-ku-xigeenka booliska iyo saraakiisha booliska, guddoomiyaha jaamacadda faraca Garowe iyo madaxda dhiimanka iyo macallimiinta, ardayda qalin jabinaysa caawa oo aan halkan kusoo baarignay, waalidiinta, miidiyaha, martida, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay inaanu caawa kasoo qayb galno jaamacaddan Green Hope qalinjabinteedii u horreysay 4 sano kadib. Runtii aqoonta oo horumarta, ardaydoo fursad u hesha gurigoodii iyo waalidkoodii iyo deegaankoodii iyagoo ku nool inay jaamacada ku helaan, iyagoo nasiib u helay dad Soomaaliyeed inay waxbaraan oo ay sahlan tahay inay ka kabi karaan wax kasta oo caqabaad ku noqon kara luqaadka iyo aqoonta culeysyaday leedahay. Duruufaha dhaqaale ee deegaanadeena iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ku wareegsan oo dal muddo dheer burbur soo maray, saboolnimada xoog leedahay, da'yartu ay aada u badan tahay oo dadkeena 75% la yidhaahdo waa dhalinyaro. Runtii waxaa Ilaahay xamdigiisa dowladda Puntland inay horumar fiican ka samaysay aqoonta waxbarashada, oo runtii uga ducaynayno intii kusoo tacabtay, intii bilowday, intii xilliga dhexe soo waday iyo inta maanta waday intaba. Markastoo bulshada ay aqoonta ka horumarto ama ay aqoontooda ka noqoto, waxaa hagaaga habfakarkooda, horumarkooda, noloshooda intaba. Aqoontu waa furaha nolosha. Marka hore weydii ducaynaynaa Ilaahay cilmigaad barateen inuu idin barakeeyo, kuwo halkaas sii wada oo aqoontay bilaabeen ay u noqoto mid albaab ka horreeya u furmay oo lasii wadana waa idinku baraarujinaynaa. Waxaa kaloo laga maarmaan ah aqoonta inay abuurto ama bedesho hafakerka wadaniyadeed, ummadeed, bulsho, ka bilaabata qoyska, aabbaha iyo hooyada ku tabcay iyo walaalada iyo qoyska, inaad noqoto mid halabuur iyo talo kusoo kordhiya. Aqoonta inay noqoto mid kalsooni abuurta, qofku inuu noloshiisa iyo culayskiisa ka faydo intii kusoo tacabtay oo 4 sano dugsi hoosaa, afar dugsi saraa, afar dugsi dhexa iyo afar jaamacada soo waday, inaysan weli noqon kuwo guriga usii jiifeen, ay noqdaan kuwo subaxii ka laha wuxuun halabuura iyo shaqaana laga soo kordhiya. Shaqadu ceeb maaha, wax kastoo laga shaqeeyo waxaa sharaf ah qofku inuu shaqo tago oo shaqeeyo, laakiin muhiim maaha. Dunida kale waxa la isweydiiyaa qofku ma shaqeeyaa, laakiin maxaad ka shaqaysaa waxaa laga yaaba inaan la isweydiin. Muhiimna maaha waxaad baratay inaad ku shaqaysid, muhiim waxaa inaad shaqayso. Welibana dhibaatooyinka mandaqadeenna maanta haysta reer Puntland iyo Soomaali, weli reer Puntland aan isleeyahay dhinaca waa ugu liitaan, shaqadii waxay noqotay wax laga xishoodo oo ceeb ah. Furaska shaqada ee waddanka yaallana waa badan yahay. Mar tirakoob lagu sameeyey ajaanibta Garowe keliya, Ka shaqaysa shaqooyin kala duwan oo ama wadannada jaarka ka yimaadeen ama Asia ka yimaadeen ama oo shaqooyin kala duwan oo badan, inkastoo shaqooyinka xirfadaha ku saabsan dadkeenu ku liitaan, waliba bahda aqoonta iyo jaamacadaha iyo laga maarmaan ay tahay in aada loogu jeeyo dadkeenu in aqoonta loogu daro xagga farsamada xooggeeda inay shaqeeyaan. Dal wuxuu ku horumaraa shaqo. Dalal badan oo aan batrool lahayn, bad lahayn, beera lahayn baa noloshoodu iyo shaqa abuurkooda iyo shaqa la-aantu ay tahay. Waxyaabaha wadannada lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah ratioda shaqa la-aantiisu inta ay tahay. Haddii la yidhaahdo maanta ratioda shaqa la-aanta ee Puntland intee tahay, wax ceeb inugu abay noqonaysaa. Waxaan aada u dhiiri gelinayaa wasiir Qorsheel baa joogo, haddii la 80 ka mid ah waxbara caafimaadka ah, bal kulanka horu la kulmo, calaa aqal inuu abuuro inay helaan inay meelaha kaga shaqeeyaan si iskaa ah, oo marka fircoonida la arkana had kadib la hayadgareeyo oo internship ay u noqoto. Waxaa idin fushay mas-uuliyaddu wadaniyeed oo igu horeyso faamiligiina, magaaladaad ku nooshihiin, bulshada iyo dowladnimada Puntland. Waliba waxaa aada muhiim u ah bal bahda jaamacadaha, Axmedow, tacliinta wadaniyadda ha lagu daro, fahamka shaqadana ha lagu daro. Labada haddii dadkeenu fahmo, waxaan isleeyahay Ilaahay barwaaq wayna siinaya. Runtii labadaasi aad bay muhiim yihiin. Hambalyaan idin leenahay. Dowladda Puntland waxaa ka go-an horumarinta tacliinta, oo weliba tacliinta sare ay ahayd, iyadoo oo jaamacaduhuna inoo badan yihiin, qalinjabintuna muddo badnayd, laakiin muddo xeerkii waxbarashada iyo guddigii tacliinta sare oo wasaaradda waxbarashadu iyo dowladda ay xoog badan geliyeen sidii loo abuuri lahaa xeer xadaynaya jaamacadaha, tayada waxbarashada, furidda jaamacadaha, oo dhitinkooda iyo jaamacadaha laftigooda in lagu sameeyo vetting si tacliin tayale loo helo. Gabagabay maraysaa sidii guddoomiyu sheegaya, xeerka waa soo baxay. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay guddigii in la dhiso, weli waa loo tartamayaa. Waxaan rajayn doonaa kii hore aad buu nambarkiisu u tiro badnaa, kan waa la koobay, inuu noqdo guddi tacliinta wax weyn ku kordhiya, weli awood weyn oo madax bannaan la yeesho sida sharcigu siinayo, weliba wasaaradda ka madax bannaan oo isagoo awoodihiisa leh. Guul baan idin rajaynaynaa. Green Hope laftigeeda waxaan leenahay mustaqbal fiican. Hambalyaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.